2000 maaha, 5000 maaha, 7000 maaha, 10,000 maaha.
Mudulood ee caawa sida sharafta badan iigu soo kediyey, aniga maaragta maba waxaan dhihi karaa waxaan oo dhan maba shaqaysan.
Kulan wacan daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhac komaad kusoo aragteenba. Xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacday dhacdo cajiib ah, waxaana halkaasi abaalmarino iyo hadiyado lagu guddoonsiiyey fanaanada caanka Ayaan Wadani. Dabcan maalmahan waad wada ogtihiinoo challenge waxaa socday heesaha loo qaadayo dhinacaas iyo qabiilada Soomaaliyeed, si gaar ah Abgaal iyo Habargidir. Warka in la qariyo ma ahan, warna isma saarna, laakiin waxaa jirtay hees marsii horeysay qada Ayaan Wadani oo ay leedahay gobtii maqluqaan wada madaxdii Abgaal iyo Mudulood Cusmaan, Mudulood Hiraab baan ka ahay, maalkan Abgaal baan ahay, something heestaasa ku jirto. Waxay leedahay Xaawadegan markeeda: haddii hebheeb la sheegtiyo aniga Hawiyaan ahay kow dheh, Madarkicis Hiraaba laba dheh, waxaan ka ahay Habargidir saddex dheh. I think inay heesta sidaasi tahay. Marka heesa iskuma fiicnin, laakiin waxyaabaha markaasi maskaxdeyda kusoo dhadhaco aaladan TikTok intaa ku jira iga hor imaado ayaan hal iyo laba ka xasuustaa. Marka waa tii Xaawo markii dambe cimaamad loo sameeyey, holweyn xaflad loogu qabtay, dahab iyo lacag halkaasi lagu guddoonsiiyey. Fanaaniintu iyaga challenge ay u tahay, ayagu challenge kuma jiraan. Waxaa laga yaabaa inay Xaawo dadkeeda usoo qaadatay heestaas, abwaan uu dhiibay Ayaan Wadani sidoo kale, laakiin dadka social media jooga ayaa waxay noqdeen maalmihii u dambeeyey dad iyagu suugaanta isku challenge gareeyo dhinacba dhinaca kale. Markii dambe waa tii Xaawo la yiri waa nin cimaamadnaayo, bandhig loo qabtay, dhaqaale iyo abaalmarini hadiyad halkaasi loogu guddoonsiiyey. Beesha Mudulood iyaguna way u aamuseen. Waa tii Ayaan mar hadashay inuu muuqaalkaas kadib uu ahaa inay hore wadasho magaalkan mare. Waxay leedahay: aniga waxaan leedahay hooyo waalidiinteeda u nool yihiin, caruur haysato, shaqaysata. Marka ma rabi inaan dad culeys saaro oo dee xilligan cimaamad iyo qarash iyo dad inaan gelin marba qof isku filan ayaan ah ee markaasi leedahay. Marka dadki waa fikireen, waxay dheheen maxaan sameynaa? Wixii la sameeyeyna dabcan waa dad muuqaalada aad ujeedaan oo xalay in la guddoonsiiyey gaari Prado ah, 300 oo garaam oo dahab ah, $30,000. Ciyaar ciyaar maaha. Laga yaaba maanta dad iyadu ka daran, ka baahan, masaakiima inay joogaan oo u baahan yihiin maanta dhaqaalahaasi in lagu caawiyo oo lagu garab istaago si markaasi ay noloshoodu wax un ugu tarto. Laakiin inagu Soomaaliya iska naho, waxaan naqaanaa nin wax haysta ayaa wax loogu daraa, waa sida saxda ah. Waxaa arkay qof ladan waxba ka maqneen ayaa waxaa maanta lagu leeyahay waxaan u geynaa gifti hadiyadan dahabka, waxaan siinaa lacagtan, waxaan u geynaa iPhone 17 kan. Marka waa xaaladda aan ku jirno mar walbo oo aan aad ka u jecelnahay inaan social media ka muuqmuuqano, nala hadal haayo, laakiin ma ogin dad maanta inay jiraan dabkoodu saa ka dansan yahay, aan xalay casheynin, baahan. Marka ayaan waxaa leenahay hambalyo, dadkaaga ayaa ku gartay oo ku sharfay kuna guddoonsiya hay'adaasi. Nin ganacsada jeegka $30,000 saxiixay, $30,000 lacag ciyaar ciyaara maaha. Marka Bilaal Bulshaawi waxaa la jooga munaasabadda oo dadka markaasi xiriirnay xafladda ka mid ahaa, hadiyadda markaasi lagu guddoonsiinayay fanaanada Ayaan Wadani. Ayaan markaad fiirsan waxay ka mid tahay Xaawaba fanaaniinta Soomaaliyeed, gabdhaha Muqdisho jooga iyo geysan kuwa ugu afgaaban, keliya howlahooda u gaarka ah iyo fankooda iska wata. Dadka mar walba social media dhex taagan oo 90-ka TikTok dhex joogo, xaqiiqatan ma weli ma arkin aniga ayaano left TikTok taagan oo dhahays hal cimaamado libaaxa lagu dhufto shimbirti aawe. Xaawadegna kadalik. Fanaaniin kale oo iska jiraanoo dhinacna ka hayso dhaqaalooda ka qaata, dhinacna 90-ka aaladan TikTok joogo habeen iyo maalin, qoraxda inta ugu soo baxdo waaga ugu baryayna way jiraan. Marka dadka marka way isku mid maahan, qof walba meesha uu markaas meesha uu isdhigo iyo maqaamka uu isgaarsiiyo ayaa la gaarsiinaa. Marka daawad, adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga waa noo muhiim, adigoo nagu reeb qaybta faran. Isleegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey ee munaasabadii xalay ayaa lagu guddoonsiinayay hadiyadaha kala duwan uu gaariga ugu wen yahay, dahabka iyo lacag $30,000 Mareykanka. So gaariga iyo waxaa laga yaabaa lacagtaas inay isku dhigmaanba gaari Prado ah marka la fiiriyo qiimahaas iyo qiimo u dhow inuu ka joogo Soomaaliya. Marka maxay kula tahay? Fikirkaaga noo muhiim, aynu isla egna marka muuqaaladan.
2000 maaha, 5000 maaha, 7,000 ma aha. 10,000 ma aha. 15,000 ma aha. 17,000 ma aha. 19,000 ma aha. Ma 20 ba aha? Ma aha iyadana. 20,000 ma aha. 23,000 amay tahay? Ma aha.
300 oo garaan oo dahaba iyo $30,000 iyo gaarigan gadaashayna yaallo, intaba waxaa hadiyad looga dhigay walaashayn Ayaan Wadani.
Maamuuska habeenka walaasheen Ayaan Wadani caawa oo kale waxaa la sugaya habeena fara badan. Runtii tolkan waxaa lagu xantaa waa imaahayaan, waase soo daahayaan. Beelweynta Mudulood ayaa caawa u dhan xafladan weyn ee halkan lagu sameeyey. Wiil iyo waalid, gabar iyo oday iyo ciroole iyo caruurba intuba uma kala harin is-abaabulkan. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo si dadban iyo si xoog leh uga qayb qaateen. Runtii halkan laguma soo koobi karo ganacsato Soomaaliyeed, gaar ahaan Mudulood ah, xoogga ugu weynna ka qayb qaatay brogaraamkan weyn ee caawa lagu maamuusahay fanaanad qaran Ayaan Wadani. Walaasheen aad iyo aad ayaan ugu faraxsannaha caawa oo kale inaan goobjoog u ahaano. Runtii intaani in ka badan way u qalantaa Ayaan. In badana waxaa isku daynay iyadoo wax og inaan wax u sheegno, laakiin way nagu gacan seertay oo waxay tidhaahdeen qofkii lagu maamuusayay ma ihi. Balse caawa waa gaadnay oo indhaha intaan ka soo xirnay oo halkaan aan keennay ayaan qasab uga dhignay inay guddoonto wixii loogu talagalay. Runtii Ayaan in badan wax naga soo diidan, laakiin caawa ma huursana oo sababtoo ah hantidii walaaladeed u hadiyadeeyeen meel cidla ah ugama dhaqaaqi karto. Marka Ayaan waa ku mahadsan tahay aqbalaadda iyo ajiibidda. Runtii indhahaaga ilmaa saaran, waana dareemaynaa qof walaala wax uu kugu talagalay haddana aan sahlanayn.
Mudulood ee caawa sida sharafta badan igu soo kediyey, aniga maaragta maba waxaan dhihi karaa waxaan oo dhan maba shaqaysanba, diyaarna uma ahayn. Tolkeyne waxaan leeyahay maalmaha aad adag reerka aan la marin, geesiyaasha mudane maquuniskiya naag loola tegin, Mudulood hiraab magaciin ha jiro. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Irabna milgahan u ahay, Mudulood hormud baan u ahay, mas-uul shacabkaan ka ahay, maalkana abgal baan u ahay.
Oo garaan oo dahaba iyo $30,000 iyo gaarigan gadaashayna yaallo, intaba waxaa hadiyad looga dhigay walaashayn Ayaan Wadani. Waa wadaniyadii Soomaaliyeed weeye, waa fanaanad Soomaaliyeed, waa qarankii Soomaaliyeed, waa masiirkii Mudulood wey, waa gogoshaynii. Ayaan waxaan leenahay 1001 jeer waa mahadsan tahay. Gabdhaha beesha Mudulood meel kastay caalamka ka joogaanna waxa weye waa kusoo salaameen, waa kuusoo hambalyeeyeen quruxdaada intaan iyo in la eg kulama rabin.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin dhallinyarada beesha Mudulood. Mudulood anagoo kala qaadqaadaynin oo dhan oo soo gurguranaya imaanay. Gabadhayna Ayaana waa naag Ilaahay xoolo siiyo, Ilaahay ka taxadiray, waa gabar ayada shaqaysato, ayada isku filan. Balse annaga waxay naga ahayd dhalinyaro ismuujiya, waana ismuujinay. Marka waxaan leeyahay Ayaanay habaryar, marna habaryaraa ku ahay, marna ada habaryar ii ahe. Gabar guulaysataa tahay, gabar garaad badan ayaa tahay, galaaskeen la gaareen aan la koobi karine, guulayso habaryar.
Aadna Cabdi Axmed.
Haye.
La yidhaah.
Haye.
Caruur jooginaan aabbahoodna ashtida, hooyadoodna dhimata. Waan hayaa lix ilmooma.
Haye.
Anigaasaa wax meelaha uga daydeeq.
Haye.
Waxna waanu waayay.
Haye.
Laakiin wax la'aan baa xilligaa adeega ugu aragtid, wax la'aan baa dhigtay xilliga qabta. Caruurtina aniga ay suganayaan xilligaa jooga.
Waa imise caruurta haysa?
Waa Lix iyo lix.
Lix.
Lix ah. Waa yaryar oo maqooyin macna lahayn.
Hooyadood iyo aabahood maxaa ku dhacay?
Hooyadoodna aabahood mas baa dilay.
Haye.
Hooyadoodna way dhimatay, hooyo waa dhaweyn bay dhimatay. Kii Ilaahay baa dishay. Saasay ahaydoo baahon baa iyaga xilliga kabtantan unbaa hooyo dhigto. Anaga xilligaa hooyo Ilaahay barakay. Waxaan ka codsanayaa inay gargaaraan oo dadka caruurta yaryar iga sii dhimanaysa walaalahooda ee dadkoodii ah inay caawiyaan baan ka codsanayaa. Khayr Allah idi siiyo, Ilaahay idankiisa kor Allah idinka yeelo, Ilaahay idankiisa Allah hooyo idi barakay bisha Ramadaanka khayrkeeda hooyo idinkan Ilaahay idankiisa khayrka idinkan hooyo idinkana awlaada yaryar aad igu caawinaysaan khayrkeedaba waad helaysaan. Hooyo gadaa xilligaa ay joogta ma haysta, ma weli mayna helin, weli waxay cunaan ma helin, way gaajoonayaan xilligaan tagaan wax ogey. Allah hooyo idi barakeeyo.